Naftayna inaan wax ku qabsanno uma raadinayno, idinkaan idiin raadinaynaa. Tii aad idinka haysateen aan rabnaa meel fiican inay aaddo, meel waddo oo fiican inay aaddo, meel wax idin taraysa ay aaddo ayaan doonaynaa. Meesha ay ahayd inaan sahan ii noqonno waa idiin saaminay, sahankii aan keennay inaan idiin sheegno oo meeshaas aan ku wada guurno oo kuraada tahayna iyo tiina ay meeshaa ku wada dhacdo, sida weytaan aad wax ay u anfacdo ayaan rabnaa. Warka aan soconno waa kan. Saad ogtihiin, sanad walba 5 sano ka bacdi dadaad doorataan. 5 sano kadibba qofaad doorataan, qof ayaad doorataan. Qofkii aad doorateen waktigiisii wax yaraa ka dhiman, 2 biloodaa ka dhiman. Waa lagama maarmaan inaan tashanno. Marka maqo ninkii sinkii hore ku soo ceshannaa oo munoo fiican yahay oo shaqadii aan u dirnay ma qabtay, mase bedelaad mudan yahay? Shaqada qof iskama laha, weytaana iska leh, dhulkaa iska leh, geedaha iska leh, mas-uulu ka yahay intaba. Haddii mas-uuliyaddii ay anfici weyso, geedaha, dhulka, dadka, ariga, geela, waxoo dhan ay anfici weyso, waa la bedelaa. Nin la jecel yahay iyo nin la neceb yahay ma jiro, wiilasha waa isku mid. Qofka markaad waxa aad tusaalaha u tusinayso waxa uu yaqaanaa tusaale loogu soo qaataa. Haddii maanta laba wiil aad dhashay oo midna aad xoolaha geela raacayso, midna aad looda raacayso, midna xoolihii uu ku keeno ayagoo dhaqaalaysan, biyo soo cabay, caws soo cunay oo calool waaweyn oo neefna uu ka maqnayn haddaad keeno, kii kalena xoolihii intuu ka daaho, markii uu dareeriyo oo duurka ay ka cabaan, uu duurka iskaga laabto, tuuladu ku laabto, duurka uu waraabo ku helo oo dhowr neef ka dilo, ayaga oo kala cararayo oo fiigaya ay imaadaan, labada wiil wuu isku dhaqaana, wuu isku dhaqaana. Haa, maalin dambe waxaad leedahay adiga, warniyahow, waa isla dhalateene, maxaa Ilaahay dabeecaddaada noocan ugu dhig, sida hebel xoolaha ma u dhaqaalaysid ayaad leedahay. Wiilasha annaga waxaan ka rabno kursiga la saarayo waa noocaas. Qof la necab yahay male. Marka kan dhaqaalka darno adiga aad dhashay ma necbid, adaa dhalay ma necbid, laakiin xooluu dhaqaal xumay. Marka ninka siyaasadda kursiga aad saartaan oo aan dooranno, haddii uu xooluu dhaqaale xumeeyo oo geedaha iyo dhulkii iyo arigii iyo geeliba ay qayliyaan oo yidhahdaan ninka aan nagala bedelo, soo la bedeli maayo? War soo la bedeli maayo? Maya, waa haysanaynaa geedihii iyo dhulkii iyo arigii iyo dadkii oo qaylinaya haysanaynaa, sababtoo ah waa idin weydiiyey, hoosaa wada fiiriseen. Ma bedelaynaa qofka noocaasa oo geedaha iyo arigii iyo dadkii iyo dhulku bay ka qayliyeen? Ma bedelaynaa ma soo haysanaynaa? Waa bedelaynaa, soo maa? Sahankaasaa u soconnaa, waa imaanay, dadaan idin wadnaa oo sahankii aan ku keennay. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, ninka hadda kursiga ku jiro waa nin walaalkeenna, waa Cabdi Muude Ibraahim. Ma necbin, waa walaalkeen, waxbana ka sheegi mayno, laakiin ninkii ariga hadda iyo xoolihii arig geela la raacay unba tusaale ugu soo qaadana. Ninkaas iyo nin kale oo halkaa fadhiya waa laba nin oo walaalo oo abkii warfaaya, waa Shacbaan Cali Isaaq iyo Cabdi Muudo. Intii la dooranayay markii laysku dara 32 sano waaye kursiga, 32 sano. Cabdi Yabarsayn haddii weytaan uu xubin siiyo kursiga, horta idiin sheege, kursiga weytaana iskale, ma laha Cabdi Yabarsayn, weytaanaa leh. Laakiin ammaanadaas hadda weytaan wuxuu ku ogyahay Cabdi Yabarsayn. Cabdi Yabarsayn haddii lagu ogyahay, Cabdi Yabarsayn afar oday waaye, afar oday waaye. Hal oday ah ayaa waxaa la dooranayaa 32 sano. Intii kale way fiirinayaan, saasay luqunta leeyihiin: war walaalihiin goormay wax idiin hambayn doonaan? War walaalihiin goorma idin soo fiirin doonaan? War walaalihiin goorma idin soo tabi doonaan? Ayay leeyihiin.
Ma iska haysanaynaa? Ma iska haysanaynaa bahalkaas? Mase walaalayaalow, walaalaheen inaan xusno oo gadaal u fiirino ay ku habboon tahay? Dadka ciddaas ka dhashaan kaa la hadlayaa, dadka ciddaas ka dhashaan la hadlayaa. Bahalkaa ma haysanaynaa oo annagaa nafweyna oo waa badan aan leenahay ma haysanaynaa, mase walaalaheen waa xusuusanaynaa? Ma xusuusanaynaa? Haddaan walaalaheen xusuusanayno, annaga kursiga safartan waxaan siinay oo in la dhisa ay mudan tahay oo sahankiisa aan keennay cid la yidhaaha Warsame Daaweed. Afarta Cabdi Warsaynay ka mid tahay, afarta Cabdi Warsaynay ka mid tahay Warsame Daaweed. Kursiga inaan siino ayaan garannay. Waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. Waxaa jirta, waxaa la leeyahay meelaha lala marmarayaa. Ukaadiya, ukaadiha, marka ukaadiya, raalli ahaada, hadal hadal kama dheereey, hay dhegaysano. Waxaa meelaha lala marmarayaa oo la leeyahay ninka la yidhaahdo sahanka ay keeneen, weytaanka cad keenay Warfay wax kursiga ka qaada intay joogaan. War warkaas war noo dhaxana kursiga soo walaaleen haddaasina ma shishay waade, shishay waade. Kursiga walaalaheenaan siinaynaa. Waxaa la leeyahay nin Warfaayo kursi u taagan, nin Warfaaya Warsame ma dooranayo la leeyahay. Waa beeni kadaa'ib, beeni kadaa'ib, waxba kama jiraan. Waa dooranaynaa, wax baan ognahay, wax baan ognahay, waa dooranaynaa, Warfaygana waa dooranaa. Marka intaas ayada ah waa horta igu ogeysiis dadka ciddaas ayada ah, godob ahaan ciddaas ayada inay warkaas dhegta ku qaataan oo ay maqlaan oo Warsame hadday doortaan walaalkood ay doortaan ay ogaadaan aan rabnaa. Ayagooba og ayaan usii sheegaynaa, ayagooda usii sheegaynaa, aan kusii adkaynaynaa, sababtoo waxaan ognahay birito in loo imaanaan le adin doqon maa tahay, nin Warfaayo tahay, maa ninkaa dooranaysaa, inaad damarinaysaa, kuraa damarinaysaa in lalahan ogna berri oo hoosta laga soo galay. Warkaas waxba kama jiraan. Waa dooranaynaa dhaca Warfaay, waa soo dooranay, waa soo dooranay, waa soo dooranay, waa soo dooranay, waa lala leeyahay kursiga dadkii lalahaa ayaana siinayna safartan. Marka waa arkaydu asaas kuraasaan doonaynaa. Kuraa waxaan u rabnaa, u doonaynaa, warku waa ku dheeraadee. Waxaan wadnaa nin walaalkiina oo la yidhaahdo Maxamed Macalin Xuseen Qaras, nin la yidhaahdo oo MP ahaan jiray oo deputy governor safartaa u socdo. Ninkaas ayadaa siyaasad isaga oo weli damaceedaas ku jiro ayaa la riday oo dad ay rideen. Haddii la riday wuu iska dhaafay, dadkii inuu shaqeeyo niyadiisa ahayd wuu iska dhaafay. Laakiin safartan rabitaankiis kuma imaanina, annagaa keennay, weytaanaa keennay, weytaankiis kuma imaanin. Anaa raba meesha walaalayaal waa layga dhisay lama dhihin, laakiin weytaanaa keenay. Waxaa governor ah, governorgiisa waxaa waaye governoraha ku daba dhisan yahay Xasan Nuur Xasan aa la yidhaahdaa, Xasan Nuur Xasan ayaa la yidhahdaa. Laba governor oo kale oo keegaraa ayaa taagan. Labada kale wax dan oo inoo hayaan ma laha. Ninka Xasan Nuur Xasan liyaa dan noo haaya, deputy governor nooga daba dhisan. Qolo waxaa imaan doonto weytaan oo idan dhahayso deputy governor 10 sana soo haysanee, dheef ma lahae, inaan ka carra bedelnaa rabnaa. Waxba kama jiraan. Kalaibwa waxaa la yidhi nin cadiin, waxaa la yidhi nin cadiin cadiin waa calaam ku habsi, soo maha? Waxa waaye way waayeen, way dooneen deputy governorgii, way soo waayeen. Hadday soo waayeen, walaalkood inay u imaadaan oo gacanta qabtaan ay ahayd. Meelay waxba ka jirin ay dulsa taagan yihiin oy annagana barabagaama ay leeyihiin, deputy governor maadheefaas le intaa loo wadaa ay leeyihiin. Ninkaas isaga ah waxaan rabnaa governorhaas Xasan Nuur Xasan in la soo dhiso. Ninka soo dhisana Qarasaa soo dhisay. Ninkaa dhisay Xasan Nuur Xasan Qarasuu dhisay, taa ogaada. Qaras kura ugu diidaysaan, Qaras kura ugu diidaysaan, Qaras kura loo diidaa. Haddii la siinahay gacanta taaga, malaa arka indhabasa gacanta taaga. Haa.
Waa idin wadnaa, kuraa in la sii codsanaynaa. Waa kow. Waxaan kaloo codsanaynaa ninkaa sawirkiisa aad haysataan oo Maxamed Cabdikhayr yidhaahdo, oo hadda aan sheegay, cidda hadda aan sheegay ka dhashay Abkee Warsame Dhaaweed. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, isagana waa wadnaaye inaan waxaan rabnaa sahanka inaa keenee. Annaga meel waxaan joognaa xoogaa meeshaan dhulkaan ka yara bedelan, waxyaabo badan oo idinka hadda dhulkaan aan oolina yaalla, meesha dadka dalka hogaankiisa laga doorto waaye. Marka ninka la soo doorto, annaga CDF kama qaadano, kama rabno, contractana kama rabno, laakiin waxaan rabnaa dadka iyo dalka inay soo adeegaan rabnaa. Haddaad u adeegi waayana, meeshaan ka arkayna waxaan leenahay, niyow, waa shaqayn weyda, ummadda hordhaaf. Birito hadduu xumaado Maxamed Cabdikhayr, hadduu nagu xumaado, 5tan sane inaan u hiilino bisa xaq u leenahay annaga. Shanta kale isaga inaan ugu imaada laga rabaa. Haddii shanta kale uu xumaado, meesha walaalkeen kale aad fadhiisto oo geedaha iyo dhulka iyo xoolaha iyo dadka ay qayliyaan, waa bedelaynaa isagana. Soo saas maaha? Waa bedelaynaa isagana, dusheena kama bixin. Marka warkay waa intaan, waa ku dheeraaday, raalli iga ahaada. Ninkaas in nala qaado oo aad naga qaadaan ood kuna siisaan aan rabnaa Maxamed Cabdikhayr. Reer Dhamas haddaa tihiin, ayadana waa codsanaynaa. MCA meeshaan waxay ka tirsan tahay Lafey Ward waay. Lafey Ward hadday tahay, ciddii Abkii Cali Shamaaka kursigaas iska leh. Abkii Cali Shamaaka kursigaas hadduu leeyahay, Abkii Cali Shamaaka waxay yidhahdeen talaa noo dhiman, waa tashanaynaa, wiilal badanaa noo taagan, waa kala reebanaynaa, qofkaan soo reebanno ayaan idin keenaynaa, qofkaan isaga nala dhisa. Ka aynoo keenaan aanan dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isagana qofkaas isaga aynoo keenaana kuraan ka codsanaynaa. Marka warkaygu waa intaan, dadkaasaa taagan. Dad kale oo hadhowta senator iyo women rep waa imaan doonaan, markaasaad baran doontaan. Muumad ninka maalin meesha aan keenay senator uu taagan yahay, Ubax Cabdi Geedi gabar la yidhaahdo women rep ay u taagan tahay, waa ina hor imaan doonaan. Marka warkayga intaana ugu baxayaa, Abqaasina kusoo dhaweynaa. Aniga dadkaas codsigaas waan jeediyey, odayaal kale waa iiga dambeeyaan. Inaad saas noo qaadaan waa codsanaynaa.